Aad baan ugu faraxsanahay inaan la soo kulanno ciidankan quruxda badan ee tababarka ku jira iyo macalimiintooda sharafta badan ee soo saaray ciidan tayo leh, hadday baanbay tahay iyo hadday tahay milatariba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gabdhaha qurxaha badan. Aad baan ugu faraxsanahay, si gaadaan ugu sii mahad celinayaayo. Gabdhuhu dee waxay ahaayeen halgankii, waad ogtihiin inta gabadhoo ku dhimatay oo xabaalwadareed iyo xabaal keliyaba gashay iyo kuwa naafada ah. Waxa weeye annagu ciidanka hawsha uu hayo ma hayno, guryaha iyaga baan joognaa. Ciidanku wuxuu hayaa hawl adag. Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina jannaha ka dhigo. Waxaad ku jirtaan difaac habeen iyo maalina.
Ciidamada yadan sharafta leh ee khaaska ah, ee ciidamada khaaska ah, halkan waa goobtii lagu tababaraya ciidamada khaaska ah, ciidamada baambayda ah, ciidamada milatariga, saraakiishi. Waa tababarkii dhammaan ciidamada Waqooyi Bari. Aniga horta farxad bay ii tahay maanta. Agabka aanu sidnaay waa wax yar oo aanu gabdhaha ugu talagalnay. Berrina haddii Ilahay idma waxaanu ku xijisiinaynaa wiilasha iyo wixii dhiman ee loo baahan yahay, macallimiinta, inamada, saraakiisha iyo qalab kale oo loo baahan yahay oo daruuriya oo dhiman, wixii awooddayada ah. Waxaanan ballan qaadaynaa meesha ay joogaan ciidamadayada qaranku, meel kastaba ha aatee, inaannu garabkooda midig taagannahay oo aanaan hiil iyo hoo midna kaga hadhsanayn. Haddana waxaan u diyaargaroobaynaa sidaannu dhammaantaya haddaannu dumar nahay tababar u wada geli lahayn si aanu dalkayaga u difaacno.
Maanta waxaanu soo gaadhnay annagoo ah ururka Isxilqaan Bulsho xerada tababarka ee Samakaab. Maasha Allah, waxaanu ugu nimi ciidan sharaf leh, karaamo leh, qurux badan. Waxaanu la soo kulannay, sida uu sheegay taliyuhu, iyadoo laga jawaabayo Soomaaliya Soomaali baa leh. Aad baanu wallaahi ugu faraxsannahay jaaniska quruxda badan ee aanu la soo kulannay ee aanu ka faa'iidaysanay. Ciidanka Waqooyi Bari nooc kasta uu leeyahay aad baanu u salaamanay meel kasta uu joogo, kakoone kakoone. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, cadowgiina Allaha jabiyo, cududiinana kor Allaha ka yeelo. Maasha Allah, waanu ku faraxsannahay maanta halkan aanu joogno.